Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in agagaarka caasimadda Kyiv uu ka socdo dagaal xoogan, xilli qaraxyo ay ka dhacayaan halkaasi. Magaalada Kyiv oo caasimad u ah dalka Ukraine ayaa waxaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya agagaarka fagaaraha Maidan, waxaana lasoo sheegayaa in qaraxyo kale ay ka dhaceen meelahaasi. Gantaalo lagu garaacayo Kyiv ayaa aada looga maqlayaa bartamaha magaalada, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugan halkaas. Sida laga soo xigtay koox madax bannaan, in ka badan 50 qarax iyo rasaas culus ayaa laga soo sheegayaa in ay ka dhacayaan meelo u dhow agaarka beerta xaywaanada iyo agaarka deegaanka Shulviskia. Wariyaha warbaahinta Fox News oo jooga halkaas ayaa kusoo waramaya in magaalada haatan dhinacyo badan laga soo weeraray. Baromihi waxaa lagu arkayey baabuur gubanaysa iyo uuro madow oo cirka isku shareertay. Dagaal culus ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa meelo u dhow garoonka diyaaradaha ee ku yaala Vaskiv. Ciidamada Ukraine ayaa ku andacoonaya in ay ku guuleysteen in Ruushka ay ka saaraan magaalada Mykolaiv ee dhacda Badda Madow.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.